Dadkiiba baahan isbitaallada yaallaan maanta ku soo baxnay. Guddoomiyahoodii waa la xiray, maasuqaa lagu xiray, tuug baa xirtay, afar ninoo shirkaha xirtay. Waxaan rabnaa dawladda iyo maamulka iyo xildhibaanada iyo intaan ku leenahay Soomaaliya tuugta inay naga qabtaan. Dadkeenni waa baaba'ay, waa waree.
War indhaha caalamka ha lagu arko. War xaquuqul aadaniga, xaquuqul aadaniga, xaquuqul aadaniga inay ku bannaantay in kale ha la arko. War maxay tahay arrinka noocaana? War maalin walba ceesaari oo lagu soo dhagaya, maxaa raggeenna ka dhigay? War maxaa annaga dhiigga naga siibay? War Galmudug waa la wada degan yahay oo dhinaceenna nala ka canshuurtaa, maxaa xaquuqdeeda ku seexday? Ma bini'aadanimo xumo aan qabnaa ku seexatay, mase waxa weeye annaga ceesaama riyad baana? War maxaa hooyooyinku xaquuq mala miya? Ilmuhu xaquuq mala miya? Guddoomiyahaga xaquuq mala miya? Se maxaa tidhaahdaa, xildhibaankaaga xaquuq mala miya? Maxaa annagana xaquuq tiray? War yaa bini'aadan, yaa rasuulullahi, yaa rabbi yaqaana, maxay waxay tahay waxa noocaana? Xaggee ka timid arrinka noocaana? Annaga maxaa guddigeenna xiray? Maxaa guddoomiyaheena xiray? Maxaa xuquuqdoodeena xiray? Dadkeenna qaxootiga see loo xukumay oo sanka loo qabtay oo loo yidhi xaqeena ha qaadanin, oo loo baabasho xaqeena ha qaadanin, oo markaan kaamkeenna joogno oo aan xalaasheenna dhex taaganna, buusheenna aan kugu dilay oo guddiga burcadkaa noo dilay? Maxaa guddiga burcadkaa noo dilay? Hooyo xaamilo ahaana, hooyo soomanaana, tuuga oo awal eqiyay oo hunguryaha gooyay oo wax dhala iyo wax keenay ay naaqo oo nala ku qasbay, aan ninka iga xiray oo walaalkay xiray oo guddoomiyaha iga xiray oo waxa weeye meelaan u tiiciyo meelaan u istaagaan la. Waa maxay arrinka noocaan? Degmada waxay nagu qasbeen oo maanta uu igu qasbaya kama hadli kartid meeshaas. Sifaha uu ku yidhi kama hadli kartid maxay tahay? Maanta uu igu dilay, naftaydiyaa u maqan, anaa xaamilo oo sooman uu dilay. Muxuu igu dilay? Ma hadli kartid. Kaamka Hayaan kamada maxaa tiraa uma hadli kartid. Kaamka Hayaan oo aan ku soo qaxay oon deganahay oo guddigay guddoomiyahaygii degsaday, isagoo burcadbadeeda oo tuuga, muxuu igu gacan qaad? Xaq darro waxa weeye inay xaquuqda bini'aadanka laga jiifo, in Galmudug ay nagu jiifto oo ay u jeedo oo ay nagu dayacdo, nagu fiirsanayso.
Bishii 11aad ayaan Bacadweyne ka soo baxnay, waxaana imaanay kaamka Hayaan. Ilkaar baa laydin siinaya, hay-ad baa idiin soo socota, 24 saac waa nala qorayaa, waxna nalaguma siiyo. Meeshaas baan ku baabaannay annagoo dadkeenna jiif u ekaado oo baqbaqtinay ayaa mataqaanaa guddoomiyaheenni uu wax yar uu mataqaanaa nagu caawiyey. Markuu nagu caawiyena dhibaatadaas baa timi, waa nala ka aftuurtay. Ilaa ay hadda meel uu noogu sugaya ma naqaan. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyahagaan tuugadaasi nala ka qabto naga afduubatay oo mataqaanaa akoommada tuugada ay la socoto ay ku shubanayaan in nala ka qabtaan rabnaa. Annagu haddaan shacab hayaanna waa baabanay, waa baabanay haddaan shacab hayaanna. Waxaana na baabasha labada tuug. Dawlada jirto, haddii maamul jiro, in saddexda naga xiran naloo soo daayo, haa, bilaa sharuudlaan in naloo soo daayaan codsanayna.
3 bilood ayaan joogaa, weli kaar kama qaadan, dhaqaale kama qaadan. Biyo on waan arkaa seegseega oo kala go'a oo 7 saac habeenimo la kala boobayo, dhaqaale kale kama soo galaan. Siyaasada 24-ka saac la ku dila. Haddaan nahay reer Qubays oo degan kaamka Hayaan oo barakac ku yimid oo ka yimid degmada Bacadweyn, waxaan ka cabanaynaa marka in nala ka qabto dadka qaladaadka naga gelaya oo guddigeennii, waxgaradkaygii, culammadeennii xiraya. Dadkii wax noo soo qaadi lahaa beeraha laga qoray oo dowladda loo gudbiyey, oobigii beentahabaa lagu xiray oo saldhigga hadda ay leeyahay jeelka la cabay. Meeshaan dadka sidii waxaa loogu hunufsadaa, waxaa joogaan ilmooley, waxaa joogaan agoon, wax u asxaamaya maleh, wax u jexjeexaya maleh. Barakacaasa unu caddaynaynaa kaamkan wixii u soo baxa in la geeyo kaam kale oo Dhagaxley la yidhaah, oo annagu taasaan ogna. Wadaadka soo galo galabta halkan yimidna 100% waa qaldan yahay. Xarig xabsi abadan aan la rabnaa, insha Allahu tacaala, haddii aan Ilaahay ka helno. Magaciisa waxaan u aqaanaa Maja Cadde, magac kale ma aqaan. Cali Cabdi Gaab Maja Cadde oo ka xiro dowladda ha naga xirto. Shacabka waa dhibaateeyey. Kaamkoo dambe hadduu yaadana kalaan ku dilaynaa kal wax kaleeto wallahi naga.
Waxaanan ku hayaa caburin, waxaanan ku hayaa xarig, waxaa naga xiray xogayahayagii, waxaa naga xiray horjoogahayagii, waxaa naga xiray guddoomiyahayagii, waxaa naga xiray xogayahayagii. Tuugaana haysata, tuugada ma rabno. Annagaa tuuray, salaad ma tuurin, ma tuurin, ma tuurin, annagaa tuuray, Kaam Hayaan baa tuuray, mana aanu.
Dadkaas meeshaas saas u baaba'ahayo, dadkaas dadkii mas-uulka ka ahaa oo kasoo dadkaa meesha ku baaba'aya waa dad ka soo qaxay Bacaadweyn. Halkaasay dhoomayin dadkii mas-uulka ku ahaa oo u shaqayn jiray oo ama guddi u ahaana stationka baa maalin kasta waxaa looga dhigay inay jiif iyo qadiyo quraac ay ku casheeyaan oo la dhasoo hadli karaan seenaya dadkiina ugu dooni kartaan. Taas rabnaa. Caburo baana laku hayaa. Haddaan Gaalkacyo degana caburo baa laku hayaa, beesha Qubaystaana caburo bay.
Haysaa degmada dadka degan oo Galmuduga caburro ma rabno. Ganacsatada magaalada degan baa ka mid nahay. Waxaan bixinaa cashuurta, waxaan taana hantiilayaasha magaalada. Intaasba nalooma ogaa. Dadkeenni soo barakacay baa caburro lagu haya. Caburro ma rabno, caburrinta aan laga qaado. Waa inay noo kacaan dadkeena xilka nooga haya dowladda Galmudug oo beesha Qubays.
Dhibaatada lagu haya kaamkan kaam hayaan dadka masaakiinta oo soo barakacay oo guryahoodii ka yimid oo dhibaatadu keentay, dadka xero dhex u fadhiistay oo guddoomiyahoodii iyo xoghayahoodii iyo raggoodii xiray oo shalay markii xabsiga la geliyey ay dad ugu dambaysay, xilligaana meelna lagu sheegin raggii. Dhibaatadaas dadka lagu haya ayaan muxuu ahaa caalamka ogeysiinaynaa iyo ummadda muslimiinta iyo inta waxgaradka ah oo dhan baan ogeysiinaynaa. Marka iyo hay-adaha samafalkaan ogeysiinaynaa. Miidiyaha galabta waxaa nagu soo kalifay dadka masaakiinta oo isbitaallada yaalla oo carruurtii tabcaanka ka yihiin oo wixii u soo baxaba qolo gaari leexsanayso. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa inay dadkaas nala ka qabto dhibaatada wada oo dadka masaakiinta ku kor qaraabanaya oo haddana raggii hadlayay oo wax u keeni lahaa xirxiray. Waxaan rabnaa caalamku inuu nala ogaado oo adduunku meeshaas uu wax ka ogaado, wax weyn meeshaan laga ogaado.
Meeshaan waxaan ka caddaynayaa in aan nahay barakacayaashii Bacadweyne ilaa Shabeellow kaam hayaanaan ku soo qaxnay. Xuquuqdayada raggii raadinahayay inay xabsiga yaalliin oo ayna caburinayaan maamulka Galmudugga Alkacayo oo ay nagu caburinayaan niman caloosha u shaqaystayaala oo dantooda goobanaya. Annaguna wixii xaquuqdayada iyo xaqayga u doodayay baan u doodaynaa in nala kaga soo bixiyo xabsiga ay ku jiraan oo xorriyadooda loo soo celiyo oo dadka masaakiinta u adeega. Adeegaasna waxaan rabnaa in dadkaas nala kaga qaado cunaqabataynta oo aan nala ku qasbin dadka aanan rabin, naloo madax banneeyo, xorriyad nala siiyo oo dadkayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga nala kaga dhex baxo. Adaha dabadiisa ka hadlaya oo ku soo qaraabanaya nimanka caloosha shaqaystayaasha, waxaan rabnaa inay dawladdu faraha kala baxdo. Annagaa dantayada xallisanayna oo dadkayaga xallisanayna oo degmadayada u doodayna oo dadkayaga marasa u shaqaysanayna. Waxaan rabnaa Galmudug inay faraha nagala baxdo, siiba maamulka Gaalkacyo, gobolka iyo isteeshinka iyo waxa dawladda hoose u shaqeeya inay naga baxaan baan rabnaa oo adduunka u sheegayna oo dadka muslimka u sheegayna oo dariska u sheegayna. Annaga waxa weeye hadday xaajadu dhammaan weyso, waxaa la yidhi wiil gabar dhashay iyo wacal baa ka shaqaysa. Wiil gabar dhashay iyo nin daadabadii ka shaqaynaya midna ma rabno. Waxaan u sheegaynaa in wixii hore nala ka dhacay wax dambena aan naloo soo wadin, nala rabo in cad nala saaro oo degmadu naga dhacdo oo kuwa dawladda hoose naga dhacaan oo kan gobolku naga dhaco oo maayarka magaaladu naga dhaco oo tuugadii shalay uu la shaqayn jiray oo akoomada lacagta ugu shubi jira oo ugu shubo, intii xartana asagu uu qaato. Annagu waxaa shala waa wixii aan ka kacnay oo madaxdayadu ka hadlaysay oo annagu aan ka hadlaynay, annaga oo ah dumarka beesha Qubays ee kaamka hayaan.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale.
Samaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.